Asxaabta, kusoo dhawaad channelka Daami Films. Maanta waxaan joognaa magaalada Strasbourg. Waxaa garabkayga fadhiyo Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow channelka Daami Films.
Magaalada joogno aad baan kusoo dhaweynaya.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa iiga warantaa magaalada Strasbourg, waa magaalo noocee ah? Soomaalidu ku nool intee leegyihiin? Warbixinaysa.
Wallaahi magaaladan Soomaali fara badan baa degan. Sanadihii ugu dambeeyay, adigu 21-kii ilaa 19-kii, Soomaali cusub gobollada waddanka Faransiiska kasoo kala guuray baa isugu yimid. Haddana aad bay ugu fara badan yihiin Soomaalidu, aad bay ugu badan tahay. Magaalo shaqo weeye. Magaalooyinka kale ee waddanka Faransiiskana way ka jaanisya badan tahay dhanka shaqada. Saas sababtoo sababahaasana loogu soo guuray oo waxa weeye jaanisyo badan baa ka jira magaalada.
Okay, Maxamed, waxaa ognahay markii Yurub la imaado dhalinyarada waxa ugu horeeyo oo nolosha u kala furfuraya waa sharci. Ka waran magaalada Strasbourg, sharciga ma la bixiyaa?
Walaal, horta waddanka Faransiiska magaalo kasta oo ka mid ah ama gobol kasta oo ka mid ah waxay hoos tagtaa Baris baa sharciga laga soo qaataa. Hal meel baa sharciga waxa weye laga soo wada qaataa. Balse halkan waxay uga fiican tahay magaalooyinka kale, hadda ID cardka oo kale lafta aad si degdeg bay dhalinyarta u siisaa. Baasaboorka oo kale waxba kuma xujeyso oo maarata shuruudo ah way siisaa, halka Baris dadka degan ama gobollada kale ay ku qaadato muddo dheer, 2 sano, 3 sano uu baasaboorka qofku sugo. Marka jaanisyo fara badan xagga shaqadu, waa magaalo aada u shaqo badan oo waxaa weeye dhalinyarta dhan waa la wada shaqeeyaa. Marka waxyaalo badan oo wadamada gobollada kale waddanka Faransiiska uga fiican tahay jira oo halkan.
Waxaa ka warantaa dhalinyarada oo magaaladaas ka dhiibaan, waqti intee le'eg ay ku qaadanaya in sharci ay ku helaan, oo ama Baariis interview ku soo maraa ama Baariis sharci lagu soo dhacay, in la aqbalo sharci la siiyo, waqti intee le'eg ay ku qaadataa?
Wallahi walaalkiiyow, waddankan waxa weeye waa nasiibkaaga weeye. Qofka kiiskaaga gacanta ku haya bayna ku xiran tahay sida uu kuu qaabilo oo kiiskaaga ama u dedejiyo ama meel uu u dhigo oo waxa weye kaa raajiyo. Haddii normally, laakiin qofka sanad way ku kala baxaan waddanka. Hal sano qofku markuu joogo, hadduu maro OFPRAda immigrationka, hadduu maro, waxaa loo diraa oo negative la siiyo, waxaa loo diraa maxkamadda. Maxkamadduna 21 beri bay sharciga ku siisaa gudahood ama ku diidaa.
Macnaha qofkii sharci oo dowladda u diido waxaa u furan inuu maaragta maxkamadda aado oo maxkamadaas maaragta sharci.
Haa, halkan waddanka immigrationka waxaa weeye jaaniskiisu waa 10%, halka 90% ay maxkamaddu sharciga dadka siiso. Maadaama Soomaalidu aysan ahayn dad waa weye cadeymo wata, Soomaali ku hadlaya, badanaa negative baa la siiyaa, laakiin maxkamaddaas siiso.
Marka maxkamadda markii la tegayo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu haysto lawyer u dacwoodo. Kharashaadkaas iyo qofka dowladda ka bixinaysa?
Qofka markii immigrationku negative-ka siiyo, automatic dowladda waxay ka bixinaysaa lawyerka. Lawyerkaana waxa weeye maxkamadda u qabanaya, isagaana kiiska qofka gacanta ku haynaya.
Maxamed, waxaa ii sheegtay daas maraan sheekeysanayna Jarmalkana inaa maaragta joogto.
Jarmalka dheer baa degan.
Ka waran haddii nolosha Jarmalka iyo nolosha Strasbourg ama aan dhehe gobolkan hadda oo xuduud ku yaalo Rhineland Palace iyo maciishada?
Wallaahi walaal, waddanka Jarmalka hadda xagga shaqada marka la yidhaahdo, Jarmalka waxaa laga yaabaa inuu ka lacag badan yahay xagga shaqada waddankan. Maciishada markaa yidhaahdana, waddanka Jarmalka baa raqiisan wax walba, dhanka guriga hadday noqoto, hadday cuntooyinka iyo waxyaalaha kale noqoto, dhanka Jarmalka wax walba ku raqiisan. Laakiin halkan wuxuu kaga fiican yahay waddanka Jarmalka waa waddan madow waxa weeye uu majority ka yahay, waa waddan aanan dareemin cunsuriyad, waa waddan aad dareemayso, waa is leedahay ma waddankaagii baa joogtaa mise dad baa joogtaa. Marka Faransiisku noocaas waxyaalahaas kaga fiican yahay.
Waayo kan muslimiinta oo kaleeto, daas maraan magaalada dhex marayay waxaan arkayay rag oo military ah haddana oo Afrikaan ah. Macnaha ciidamada may ku jiraan miya dadka qaxootiga ama Afrikaanta?
Haa, waddankan booliiska waxaa arkaysaa afar nin oo isla socota, laba waa madow, labana waa caddaan. Marka waxa weeye waddankan cunsuriyad ma taalo. Askarta immigrationada, dadka fadhiya xafiisyada fadhiya, dadka waxa weeye tareemada wada, waxa weeye wax lagugu xirayo ma jirto.
Haddaan usoo noqono luqadiisa, ka waran luqadda Faransiiska? Qofkii rabo inuu barto ma u fududahay?
Luqadda Faransiiska Yurub markii la yidhaahdo waa luqadda u adag weeye, luqad aad u adag weeye. Hadda Jarmalka oo kale luqad fudud, waayo farta markaa qoraysid af Soomaali baa ku qori kartaa, marka ma adka. Laakiin waddankan luqadiisa Ingiriisna maaha, Soomaalina kuma qori kartid, luqado dhibco dhibco iyo waxyaalo noocaasa weeye. Mar bay farta Chineska xitaa u qorantaa, marka luqadiisu aad bay u adag tahay.
Haddaa qiyaastid magaalada Strasbourg Soomaalida ku nool meeqay dhan yihiin tira ahaan?
10,000 oo qoys waa gaarayaan.
10,000 waa gaaraya.
Kareeska magaalada haddii lagu daro, magaalada areadeeda inta xukunto Strasbourg gudaheeda, 10,000 waa ku dhoweysa.
Magaalada Strasbourg magaalo zaid u weyn waaye, maasha Allah. Oo meeshaas gadaasheeda waxaa ka muuqdo meesha tareenka laga raacay. Ka waran tareenada iyo gaadiidkooda, lacagta lagu raaco qaali miyaa, raqiis miyaa, nolosha see waay tareenada?
Wallaahi tareenka bishii dhan anigu waxaan ku raacaa 5 euro tareenka.
€5 bis?
5 euro ku raacaysaa bisha dhan. Marka tareenku waa noo raqiis.
Soomaalida dukaaman, maqaayado, ganacsi ma ku leeyihiin magaalada Strasbourg?
Haa, dhowr maqaayadood baa nooga furan, adigu afar maqaayadood oo Soomaaliyeed.
Afar dhan?
Haa. Marka magaaladu waa soo kobcaysaa, Soomaaliduna aad bay ugu soo fara badanaysaa sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magaalada inaan la wareegno.
Magaalada shaqo ma leedahay Strasbourg?
Haa, magaalada sababta loogu soo guuro, dhalinyartu aad ugu soo badanaysaa hadda, waxaa weeye sababtaas shaqada, dhanka shaqada aad ugu magaalo shaqo.
Marka matalan qofkii shaqeeyo dhalinyaraha oo kaleeto, mushaar intee leeg oo maaragta celcelis ahaan meeqa lagu shaqeeyaa magaalada?
Adigu 2000, 1800 meelahaas waa.
Okay, oo canshuurta marka laga bixiyo.
Interiimyadu adigu ilaa 3000 waa qaadanaysaa dadka interiimka u shaqeeyo oo kale. Sed fermada oo kale.
Site firma, okay.
Dadkaas saddex ilaa 3000 way gaarayaan.
Marka ma shaqada qofkii shaqa rabo oo kaleeto kambaniyaal jira lala xiriiro oo ku fududeynaya inaa maaragta shaqeeyo?
Haa, waxaa ku yaala meelo badan. Hadda waxaa ku yaala France Travail meel la yidhaahdo oo dadka shaqaaleysiisa dowladdu ay leedahay, dadka soo kala oo kale. Marka qofku luqada uusan aqoon, waddankana uusan garanayn, systemka waddanka uusan fahmayn, shaqana uusan doonan karin, waxaa loo diraa 2 sano shaqa ah oo tababara. Labadaas sano markuu soo dhameeyo waddanku waxa weye qofka hore uu sii gelayaa, saasuu waddanka ula qabsanaya.
Marka qofkaan luqadii aqoonin magaalada Strasbourg waa loo ogolaanaya inuu shaqeeyo?
Haa, dowladdaaba waxay ku siinaysaa 2 sano oo shaqo ah oo dowladda, dhanka dowladda xafiis ay leedahay oo markaan France Travail la yidhaahdo. Marka xafiiskaas baa wuxuu ku geenayaa 2 sano oo shaqo ah. Dee waddanka markii aad shaqaysidna waddankaas ka fahmaysaa, luqadina waa baranaysa.
Okay. Waxaa ka warantaa dhalinyarada ayaga diidmada la siiyo, ma loo ogolaada inay shaqeeyaan oo ama maxkamad sugayaan ama go'aan kale in laga gaaro sugayaan?
Waddankan qofku marka uusan sharci lahayn, horta markuu soo galo oo intaan diidmada la siin weeye, markuu soo galo baa shaqada loo ogolay. Haddii diidmo la siiyana dee waa xuquuq dhanba ma yeelanaya, xataa lacagta ka goostaan, guriga ka saaraan, banaanka geeyaan. Marka wax xuquuqa waddanka kuma yeelanaya. Laakiin shuruud waxaa u furan qofkaas inuu shaqo helo. Shaqada markuu helana hal sano oo sharciga siiya hadduu shaqo soo helo asagu, laakiin suu ku hela adkaanaysa, lama helo. Waa in walaalkaa ama adeerkaa ama qof ehelkaaga ah oo leh shirkad ama dukaan oo kale uu ku shaqayn geeyaa.
Magaalada Strasbourg Soomaalida degan ma dad 10-kii sano ugu dambeeyay imaadaya mase waa ku jiraan qoysas ama dad imaadeen wadanka 90-kii oo kaleeto, 2000, 2000 oo kaleeto, dad imaadeen ku jiraan oo waqti dheer jooga waddanka, 20 sano, 30 sano?
Haa, dadku labay u dhexeeyaan: dad ilaa 2016-kii soo galay iyo dad 90-kii soo galay baa waddankan. Hadda 2016-kii baa magaaladan dadku baa bilowgeeda dhalinyarta kusoo bilowdeen.
Intii ka horreysay waxaa deganaa dad 80-adii, 90-adii iyo 2000 iyo meelahaas. Marka anagu waxaan nahay jiilkii dambe baan nahayo, 16kii ilaa 18kii.
Okay. Ka waran, waxbarasho ma leedahay magaalada? Qofkii luqadda barto sharci la sidoo kaleeto oo rabo inuu wax barto ama jaamacad galo oo kaleeto, fursadaas ma jiraan waxbarasho?
Haa, jaamacad waa baran kartaa. Jaamacadda dalkan waa lagu ogol yahay. Gelinna waa shaqayn kartaa, gelina waa shaqaynaysaa, qalin gelinna waa
Waayahay Maxamed, aad u mahadsan yahay maadaama Strasbourg oo nagu soo dhaweeyey oona noo ogolaaday maaragtay inaan wax ka weydiino magaalada iyo sida loogu nool yahay. Maxamed, aad u mahadsan tahay.